Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tibin ciyaareedka kulanka u dhexeeya kuliyadaha kale ah kuliyadda medicine ama kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda computer science jaamacadda Simad. Waa la sameeyey baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Medicinka ayaa kubadda heesta markan cidhaanka dambeedka bidix soo tuuray kubadda bannaankii ka aaday forotor abkee taallaa. Markan waa la soo gediyey goolahayaha oo soo tufay kubadda, waa lagu laba celiyey, ma aysan noqon goolahayaha mar kale. Meel fiican DJ waa la soo tuuray kubadda, bokisku la galay, waa loo taagay kabtanka, oo kabtanka ciyaartooyda kuliyadda IT ama computer science. Goolku waa uu kormariyey. Goolka koowaad ee ciyaarta ayay ku sigtay inay la yimaadaan. Difaaca dhexe waa uu dhexgeliyey ugu dambeyntii. Meel fiican, oh, ma noqon kubaddaasi. Mid ka mid a ciyaartooyda qaybta daafac ayay ku dhacday. Weli waa kan bokiska ayaa kubad taallaa, way soo saareen. Kabtanka ayaa kubadda haysta. Meel fiican markan isaga iyo golhayaha, golhayaha kubadda soo saaray. Waa kan kabtanka ciyaartooyda kuliyadda, wuu soo turo, gool ayaa saaray, ma noqon weli. Waa kan weli, waa la soo saaray, bokiska iyo weli kubad taalla, bannaanka isaga saareen corner. Good save ayuu sameeyey golhayaha ciyaartooyda kuliyadda medicinka. Geeska laadama corner IT ayaa soo sameyn doonto. Waa la soo tuuray kubadda markana ugu dambeyntii. Meel fiican, madax, oh, fantastic goal! Gool ayay dhaliyeen ciyaartooyda kuliyadda computer science ama IT. Kubad geeska laga keenay ayuu dhammaystiray weeryahanka jooga dheer ee kuliyadda IT. 1-0 ee ciyaartu noqotay. Kubadda heesta meel fiican soo dhex dhigay, madax waa halis, way soo saareen. No penalty, penalty ayay ku candacoonayaan. Penalty amariga hore caalam wadaha ayaa ugu dambeyntii dhigay penalty amariga hore. Penalty amariga hore. Kubadda markan waxa uu turi doono ciraanka lambarka 7aad ee la yidhaahdo Cabdiqani Aadan. Gool iyo gool miyuu ciyaarta ka dhigi doonaa? Kooxdiisa miyuu siin doonaa goolka barbardhaca? Cabdiqani yaa Cabdiqani, Cabdiqani waa uu dhaliyay 1-1. Gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Ugu dambeyntii waa ay keeneen goolka barbardhaca ciyaartooyda kuliyadda medicinka. Goolkii looga hormaray penalty ayay ku barbareeyeen. Meel fiican DJ, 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 waa laga soo saaray kubaddaasi. Difaaca dhex ayaa markaan kubadda soo tuuri doono, soo tuuray ugu dambeyntii. Yaxye, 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 goal! Yaxye ayaa kubaddaasi tuuray, laakiin waxay ku dhacday difaaca dhexe ee kuliyadda medicine, ninka lambarka afaraad ee la yidhaahdo Zakariya Axmed Maxamuud. Isaga ayaa saa Zakariye kubad la soo tuuray ku sii dhacday. 2 gool iyo gool ayaa ciyaartu noqotay. Hortiisa ayuu kubadda u qaatay, weli isagaa kubadda haysta, garabkee taallaa. Meel fiican weli Yaxye, no goal, offside waa la diiday. Ugu dambeyntii waa garab dhaaf, calankaa taagan. Foortuur markan. Waa la soo tuuray kubadda, ciyaartiina waa ay soo ilaatay 2 gool iyo gool. Waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kuliyadda IT ama computer science. Medicine ayaa laga adkaaday. Tibintii tooska waa nageentaa, sidaasi nabadgelyo.